Hay-adda wadaniga ah ee Soyfo oo had iyo jeer ka shaqaysa horumarinta dhallinyarada ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 39 arday oo dhammaystay barnaamij waxbarasho oo u socday muddo 5 bilood ah, kuwaasi oo ka baxay xarunta tababarka iyo xirfadaha ee Soyfo. Ardayda ayaa bartay multimediaha, digital skills iyo barashada ganacsiga, iyadoona ardaydu markii ay soo dhammaysteen waxbarashadaasi ay galeen hal bil oo shaqo carbin ah intii lagu guda jiray barnaamijkani, iyadoona ardayda loo abuuray ganacsi. Dhammaanba ganacsiyadaasi ayaa laga furay degmada Burco. Ganacsiyadaasi yaryar ee loo abuuray dhallinyarada ayaa looga gol lahaa si ay ugu dhaqangeliyaan xirfadaha ay barteen. Agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Soyfo, Cabdirasaaq Salaad, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasibadda.
Xirfadaha ardaydaas ay baranayeen waxaan digital skills iyo CCT camera. Waxaan aad u bogaadinayaa tiradooda oo intii ay lagu qaatay kii la qaadanaya, waxaan filayaa inay 200 oo arday bay ay kusoo tartameen. Shuruudaha lagu xidhaayey, shuruudihii lagu xidhaayey bay ardaydani dhammaantood ay soo buuxiyeen. Waxaan u hambalyeynayaa inay dhammaysteen muddadii 5ta bilood ahayd ay xarunta dhiganayeen iyo bishii shaqa carbinta ahayd oo ku beegn ku dhammayd bishan imika aynu joogno. Imtixaanka waxaa ka qaaday xafiiska imtixaanaadka qarankaa ka qaaday imtixaankii, shahaadooyinkana iyagaa siinaya haddii Allahu idmo. Maanta halkan innagu waxaanu ku guddoonsiin doonaa ardaydaasoo loo carbiyey qaab shaqo abuur. Qaabkaa markii ay qaateen way tartameen. Markii ay tartameen ardaydaasi waxaa loo sameeyey lix group oo min shan arday meelaha ka kooban. Ardaydaas waxaa la guddoonsiin doonaa maanta lacagtii ay soo qorteen ee business planka, qorshasan, qorshe ganacsiyeedkii ay sameeyeen. Systemka financeka la mariyey, waxaa loo sameeyey group, akoonnaa loo furay. Waxay noqon doonaan lix ganacsi oo ku soo kordhay degmada Burco, idamka Ilaahay, oo hana qaada. Kal hore sanad ka hor saasoo kale ayaynu iyaguna arday isla barnaamijkan hay-addu ay wado dafcadiisii batchkiisii koowaada iyaguna ay uga baxeen.
Waana runtii xoojinayaa codsiga uu agaasimuhu sheegay oo ah in ardayda laga dhaafo cashuuraha ku waajibaya businessyada ee sanadada koobaad, sanadka koobaad, si runtii ay u amba qaadi karaan ulana qabsan karayaan jawiga ganacsiga ay soo gelayaan. FCA ahaan farxad bay noo tahay runtii inaanu taageerno dhalinyarta, waana mashaariicaha oo aanu ugu jecelnahay la shaqeynta dhalinyarta iyo kobcinta xirfaduhuba.
Waxaasoo dhan waxaa naga caawisay hay-adda FCA, Ilaahay ha barakeeyo. Maanta waxaan nahay kow arday horta xirfadoodii ku shaqaysanaysa, hadday noqoto dee dhankii shaqa raadis, hadday noqoto iyo hadday noqoto entrepreneurship iyo hadday noqoto career development. Waxa iga daran ugu weyn waxay tahay ummaddu mihnadii ay lahaydba garan maysoba. Qodobka koowaad kaasoo hayna haystayba.
Lagu mahadnaqaynaa xirfadiina la baray. Runtii durtaba suuqii baan si dardar loogu galay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo kale waalidkii wax kastoo looga baahdo loo sameynayey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo wax ka geysatay ama wax ku lahayd.
Waxaan leeyahay dowladdu ha soo xidho wixii mashruuciyaaye CCTV camera cilad saarisee loo xidhayo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda runtii Soyfo dadaalkaas ay gelisay ardayda. Ardaydana waxaa leeyahay, education has comma but never full stop. Weligiin halka ha ku joojinina. Waxaa laydinka baahan yahay wax loo yaqaano continuous improvement baa laydinka baahan yahay, inaad si joogto ah inaad u horumarisaan. Waxaa jira dee NGO-yo fara badan oo howlo kale ku muraadsada oo aan dhalinyarta aada u gacan qaban, laakiin waxaan markhaati uga ahay in hay-adda Soyfo ay runtii ay in badan ka shaqaynaysay dhalinyarta, oo xitaa berigii anigu waxaan ka mid ahaa naadigii akhriska iyo qoraalka Halkaraan baan ka mid ahaa, oo ay berigaa runtii ay aada iyo aad ay dhalinyarta ay u gacan qabatay.
Hay'addan Sayfo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeye waa hay-ad gobolka iyo degmadaba tacab badan gelisay. Waxaan garanayaa kii anigu buugga iyo qalinka aan u iibiyey ay waxbareen inuu maanta wasaaradaha dowladda mid ka mid ah meel wacan kaga jiro. Waxa weeye waxaa lagu baray sidaad u kalluumaysan lahayd, sidaad ula soo bixi lahayd midhahaagii ayaa lagu baray. Inaana jexdaana waan idiin rajaynayaa.
Arday lodkiina baan fursaddaa helin, idaan baylihin doonin, insha Allah dadaali doontaan. Annaguna idinku ducaynayna Ilahay inuu businessyadiina idin guuleeyo.
Qof cid ka dhacday qorshi loogu talagalay ma jiro. Idinkuna hadhow tole aanu idin aragno idinkoo ganacsiyo waaweyn leh oo dadka sii tababaraya, dadka waxa weeyaan internshipka sii siinaya, idinku kuwa idinka dambeeya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 39-ka arday ee ka faa'iidaystay waxbarashada muddada 5ta bilood ah socotay, kuwaasi oo hay-addu u furtay ganacsiyo yaryar si ay ugu dhaqangeliyaan xirfadaha ay barteen. Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.